Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadihii ugu horreeyay dalka laga furay islamarkaana bixisa kulliyado kala duwan ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu maamuusayo markii la aasaasay Jaamacadda Muqdisho sanadkii 1997dii maanta oo kale. Munaasabadaas waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Xasan Sheekh Xasan, ayaa ka warbixiyay sida ay ku bilaabatay waxbarashada Jaamacadda Muqdisho iyo wixii u qabsoomay inta Jaamacadda Muqdisho ay furan tahay.
Maanta oo kale 22-ka Sebtembar 1997 waxaa la bilaabay waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Anoo ku hadlaya markaa magaca guddoomiyaha, magaca maamulka, ardayda dhammaantood, kuwii hore oo 21kii dufcadood ee ka qalin jibiyey Jaamacadda Muqdisho iyo kuwa hadda dhigtaba, waxaa runtii maanta ay tahay maalin weyn oo aad iyo aad wax weyn ugu ah bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Maxaa yeelay waxaa loo aasaasay maanta oo kale Jaamacadda Muqdisho oo noqotay jaamacad caalami ah oo la tartami karta xag quality iyo xag dhismo iyo qurux intaba jaamacadaha ugu quruxsan ee adduunka ka jiro. Hawshaas iyada ah waxaa soo bilaabay ama hirgeliyey odayaal aqoon-yahano isxilqaamay oo ilaa iyo halkan soo gaarsiiyey. Runtii waxay mudan yihiin in looga tahniyadeeyo oo looga shukriyo ayay mudan yihiin. Waana maxaa la yidhaahdaa hanti oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Jaamacadda Muqdisho waa jaamacad oo non profit ah oo faa'iide aan laga raadin. Wixii ka soo baxo oo faa'iide ah ayada ayaa lagu celiyaa. Marka waxaa waaye marka laga bixiyo wixii kharashaad ah oo waxbarashada ay u baahneed, marka laga bixiyo ayaa inta kale waxay ku noqotaa jaamacadda, ha ahaato in quality-geeda kor loogu qaado ama ha ahaato in dhismaheeda lagu qurxiyo ama lagu dhammaystiro.
Geesta kale, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, Xasan Sheekh Xasan, waxa uu sheegay munaasabadan lagu xusayo jaamacadda ay uga faa'iideysanayaan inay dhir ku abuuraan gudaha jaamacadda. Waxauna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay beeraan dhirta oo faa'iidooyin badan u leh bulshada Soomaaliyeed.
Taagannahay in aan xusno maalinkaas. Wax la xusana waxaa ugu kheyr badan oo ugu wanaagsan aan isleenahay maanta in wax lagu soo kordhiyo. Waxa aan ku soo kordhin doonno waxaa weeye in aan dhir ku abuurno oo aan ku xasuusanno. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto dhaqan oo Soomaalida dhammaan ay uga dayato Jaamacadda Muqdisho oo lagu gaaro in lagu dhireeyo dalka. Waa ogtihiin nabaad guurka ka jira Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay. Sidaa daraaddeed inaan tusaale u noqonno, inaan soo celinno dhirtii Soomaaliya looga baahnaa oo muhiimka ahaa oo weliba qiimaha lahay, inaan soo celinno oo halkaan aan ka bilowno, kabacdina aan ku sii wadno in alle intii aan gaari karno oo ka baxsan jaamacadda gudaheeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka farxad weyn inoo wada ah dhammaanteen in aan hadda ku dhaqaaqno geedihii oo aan tallaalno in badan oo loogu talagalay maanta in lagu xuso. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan geedahaas tallaalno.
Cabdisataar Xaaji Cali, wararka RTN, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.